Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hirgelisay qorshe la doonayo in lagu maamulo laguna xakameeyo qiiqa iyo kaarboonka kale ee hawada ku baxaya si looga hortago saameynta uu deegaanka ku yeelan karo. Waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta si rasmiya ugu dhawaaqday hirgelinta nidaamkan qaran ee lagu maamulayo saameynta qiiqa kaarboonka ee ka dhasha dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha ee ka socda dekedaha, madaarada dalka. Tallaabadan waxay xoojinaysaa war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan kaga hadashay ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadan ay xoojinayso dadaalada lagu ilaalinayo deegaanka, islamarkaana lagu dhisayo dhaqaale u adkeysan kara isbeddelka cimilada. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda deegaanka waxaa lagu yidhi: nidaamkan cusub oo loo bixiyey Green Gate waa hanaan dijitala kaasoo si toosa u cabiri doona islamarkaana u maamuli doona qiiqa iyo saameynta deegaanka ee la xidhiidha gaadiidka badda iyo hawada. Hirgelintiisuna waxay keenaysaa nidaam ku dhisan hufnaan, xog sugan iyo isla xisaabtan. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland sidoo kale waxay sheegtay in arrintan ay u adeegsatay iskaashi farsamo oo caalamiya si loo xaqiijiyo in nidaamkan uu ku dhisan yahay heerarka ugu sarreeya ee tiknolojiyadda iyo habmaamul wanaagga, iyadoo xukuumaddu ay si buuxda u hayso hoggaanka, kormeerka iyo go'aan qaadashada. Sidoo kale war-saxaafadeedkan wasaaradda deegaanka ka soo baxay arrintan lagaga hadlay waxaa lagu yidhi: tallaabadan waxay muujinaysaa sida ay Somaliland uga go'an tahay ilaalinta khayraadkeeda dabiiciga, islamarkaana ay u qaadanayso mas-uuliyadda muuqata ee ku wajahan isbeddelka cimilada iyo waajibaadka ka dhasha. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, oo isna ka hadlay muhiimadda arrintan ayaa waxa uu yidhi: waxa aan maanta qaadaynaa ilaalinta tallaabo cad oo muujinaysa jihada ay Somaliland u socoto. Waa waddo ku dhisan ilaalinta deegaanka, mas-uuliyad iyo mustaqbal fog oo ay ka faa'iidaysan doonaan jiilasha soo socda. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay qaadaysay tallaabooyin ay doonayso inay ilaalinta deegaanka kor ugu qaado. Qorshahana waxa uu qeyb ka yahay qorshaha lagu ilaalinayo deegaanka, islamarkaana lagaga hortegayo isbeddelka cimilada ee ka jira dunida. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.